Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Jimco wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal, ciidulcaafiya, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Caawa wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: weli xiisadda Soomaaliya waa sideedii. Saacadihii lasoo dhaafay wax dagaala ma dhicin. Si nabada ayaa loogu ciiday magaalooyinkii Muqdisho iyo Baydhabo oo xiisadaha ugu badan xilligan ay ka taagnaayeen. Laakiin furimaha dagaal waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kula ciidaystay boqolaal ka mid ah geesiyaasha qaranka ee u dhaartay difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Xiisadaha jira, wararka siyaasadda ee soo kordhaya iyo guud ahaan sida loo ciiday iyo Trump amarkiisii Israel ku aadanaa dagaalka Iiraan iyo halka uu ku dambeyn doono, wararkaas oo dhan ayaan saaxiibayaal eegaynaa. Waa maalin farxadeed oo ay dadka oo dhan isugu hambalyeynayaan in 30kii maalin ee Ramadaan Ilaahay uu ku soo gaarsiiyey badqab una soo dhammaatay, laguna jiro maalmihii Ciidulfitriga oo ah maalin farxadeed. Annaguna waxaan idin leenahay saaxiibayaal, ciid mubaarak. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidan takbiirta ugu qaaday furimaha hore ee dagaal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
Waa hagaag. Haddaba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan saaxiibayaal Soomaalida oo dhan, si gaara saaxiibada ku xiran barteyda YouTube ee Muuse Geedi. Waa aad mahadsantihiin sida mar walbaahi aad noola jaan qaadaysaan ulana socotaan wararkeenna maalinlaha ee aan halkan ku baahino. Ciidkii koowaad ayaan si rasmi ah bartan YouTube markaasi ugu shaqaynaynaa. Waanu idin leenahay ciid wanaagsan. Sanado kale inaan sii wada joognana waa rajaynaynaa. Wararka Soomaalida ah xilligan waxaa ugu waaweyn: ilaa 60 askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa gaaray xeebaha Kismaayo, halkaas oo ay ku tageen doon. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxa ay markaasi ciidankeedu galeen madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed waa Baraawe. Meesha la yidhahdo Baydhabo waa ku meel gaar un oo xarun rasmiga uma aha Koonfur Galbeed. Xaruntii rasmiga ahayd ee madaxtooyada Baraawe ayay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa tababarka gaarka ah qaba ee booliiska Soomaaliya ka tirsan ee Haramcad la yidhaahdo iyo kuwa special force ah ee la yidhaahdo markaasi Danab. Waxaa la sheegay, aan idhaahda ee raalli ahaada, waa ciidanka la yidhaahdo markaasi Gorgor. Waxaa ciidankan ay ahaayeen ciidan boqolaal ku dhow ciidankii Koonfur Galbeed oo 100 qof ka yaraa, ilaa 60meeyo 70meeyo lagu sheegay ayaana doonka raaca halkaas iyagoo isku shubay xeebaha Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa halkaasi magangelyo ku siiyey ciidankaas, waxaana ay u muuqanaysaa aagga Baraawe in dowladda federaaliga ay ku adkaatay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan furimaha dagaal ee Gandarsha, waxa uu kula ciiday geesiyaasha qaranka ee difaaca ugu jira sidii ay naftaada iyo tayda iyo dadka Soomaaliyeed tooda markaasi cadowga ay uga badbaadin lahaayeen. Saraakiil, askar iyo dabley oo qeybaha kala duwan ee ciidanka isugu jiraan ayuu madaxweynuhu la qaaday takbiirta, isagoo halkaasi markaasi kula tukaday ama kula oogay salaada Ciidulfitriga. Wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa oo u badnayd dhiirigelin, waano iyo sidoo kale in waxa ay ku jiraan ay tahay acmaal xaqa oo jihaada, sida uu ku booriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Siyaasadda Soomaaliya xilligan waxa ugu weyn ee laga hadalhayo waa markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, oo habeennimadii xalay ahayd aad xusuusataan in magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay ka dhaceen dagaalo lixaad leh. Khudbadda Madaxweyne Xasan Maxamuud waan kula wadaagi doonaa, laakiin gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo siyaasiyiin isku heeb hoose ay yihiin, kuwaas oo markaasi kala ah Xasan, aan idhahda ee Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Black iyo sidoo kale Shiine Macalin Nuur, ayaa sida ilawareedyo ay xaqiijinayaan waxay yeesheen kulamo aan inaba caadi ahayn. Xubin ku dhow shirkan ayaan ka soo xiganay in madaxdan kulan la xiriira Markaasi xaaladda degmada Xudur ay la qaateen guddoomiye Aadan Madoobe, taliyaha guutada sagaalaad iyo taliska saldhigga, ayagoo ka codsanaya in la abaabulo dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana toos loo taageero dowladda federaalka. Tani waa cadaadis, balse waxaa asal ah in Baydhabo la tago. Magaalada Xudur ayay hadda dowladda federaalka gacanta ku dhigaysaa, sidii horey Qansax Dheere, Buurha Kabe iyo meelo kaleba dowladdu ay qabsato, ay Baraaw ugu dambeysay oo maanta Ciidulfitriga uu kow ahaa dowladdu ay la wareegtay. Dowladdu waxay ku dadaaleysaa sidii magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay gacanta ugu dhigi lahayd, weliba ay markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen xukunkiisa ugu boobi lahayd. Lafta Gareen ayaa isaguna xalay kulan la qaatay markaasi saraakiisha ciidanka iyo golahiisa wasiirada, wuxuuna qortay odayaasha dhaqanka iyo ergadii soo xuli lahayd xildhibaanada cusub, waxaana uu ku dhawaaqayaa guddi doorasho caawa ilaa iyo berri, sida xog la hubo oo aan helayno markaasi ay xaqiijinayso. Haddii Lafta Gareen uu ku dhawaaqo, tani waxay ka dhigan tahay in xaaladda markaasi ay kasii dari doonto, xiisadana ay cirka isku sii shareeri doonto. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf aan inaba caadi ahayn, kaasoo gaaray heer lagu dagaalamo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, oo dad shacaba guryahooda ay ugu tagtay rasaas habow ah. Sidoo kale xildhibaan Baydhabo Janai ayaa si kulul uga hadlay isaguna wareegista ama la wareegista ciidankii Baraawe dowladda, waxaana uu ku tilmaamay duulaan ka dhana Koonfur Galbeed, islamarkaana xusuusinaya dhacdooyinkii 1995-kii loo geystay beelaha Digil iyo Mirifle, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ay markaasi dhac iyo boob ka geysteen Baraawe, wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha muddadiisu ay dhammaanayso uu dagaal bilaabo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka qaranka ayuu ninkan ugu yeeray markaasi maleeshiyaad, taasoo runtii u muuqanayso gaf. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aadan Maxamed, waxaase loo yaqaanaa Baydhabo Janaay. Waxa uu sheegay in duulaankan qaawan uu ahaa mid aada u foolxun. Maleeshiya beeleedka maanta la wareegay Baraawe waxay dhacaya boob u geysteen madaxtooyadii Baraawe. Waa nasiib darro in madaxweynaha 52 maalmood ay u harsan tahay uu dagaal noocaana gala, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Baydhabo Janaay ayaa xalay iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa tiro markaasi aada u badan oo wasiiro ku-xigeen lahaa oo iscasilay tan iyo xalay oo Lafta Gareen dhinaciisa la haystay. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed cirka ayuu isku sii shareerayaa, lamana ogo sida uu kusoo idlaan doono. Wararkeenna intaynan ka bixin, muuqaalka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan kula wadaagayaa, laakiin nimcada Eebe ayaa ku hoortay gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaan Somaliland, waxaana curtay roobabkii guga oo markaasi in dhawaalaba laga wardhowraya. Dadka ayaa sameynaya allabari iyo roobdoon, iyagoo Ilaahay weydiisanayay in markaasi roobabka guga oo aada u daahay oo 4 ilaa 5 xilli roobaad oo isxigtaba aanan di'in markaasi Eebbaweyne siiyo. Waxaa la xaqiijiyey in gobolada waqooyi ee Soomaaliya qaybo ka mid ah oo aada u badan markaasi uu ka da-ay roobabkii guga uuna ka curtay, islamarkaana hadda ay neecaw ku dareemayaan dadka iyo dunyada biyo la-aanta iyo sidoo kale daaqxumada muddooyinkii ugu dambeeyaba wajahaya. Soomaaliya waxaa ka dhacday abaar baahsan, iyada oo koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga ilaa galbeedka Soomaaliyaba ay abaaro la tiicayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaase hadda roobabkii ugu horreeyey ay ka curteen dhinaca deegaanada waqooyi ee Soomaaliya amaba hadda loo yaqaan Somaliland. Wararkeenna intaas bay nagaga egyihiin. Waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan Maxamuud khudbad uu ka jeediyey furimaha Gandarshe, isaga oo ciid wanaagsan yiri dadka Soomaaliyeed oo dhan. Inaguna mar kale waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Sharaf gaara ayay noo tahay inaad ku xiran tahay ama aad nala socoto barteena YouTube waa subscribe soo tiraada. Haddii uusan channelka subscribe ku ahayna, hadda ayaanu doonaynaa 100,000 oo saaxiibo inaanu ku ciidno. Saaxiib, qayb ka noqo oo usii share garee, like saar, adiguna kusoo biir. Waa mahadsan tahay.
Soo saarnaan soo degaynay kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen, waxay ahayday ammaan la-aan, ammaan la-aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay, maxaan ku raha, nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi, In magaaladii ay madax bannaan tahay, wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goorma, goorma, goorma hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixiisu haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badan oo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna. Wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabaad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qori sitoo dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qori sitoo dadku u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalea ka badan kii gardaran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa Ilaah idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii ala yidhahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa, mana yeelaa la yiri. Ilaahu cibaadaysan maayo, hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, Aabbala'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay. Meeshaas ka baxa oo maxaan ku raha waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaan ku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaan ku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaan ku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaan ku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yidhi. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yidhi, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, wuxuu rabaa sida sheekh uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsin siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaan ku rahday maxaan ku rahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaan ku rahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaan ku rahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaan ku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lafsadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsidaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan oo meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan? Haa. Marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan asagar aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin aniga joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysata waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga dubiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo owlawadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxaysan yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoratiin Qof dadka shacabkaan sheegaa xoraad tihiin, qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro, laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya.